Ciidamadii soo majeestayaasha halyeeyada ahaa oo mujaahidiinta ahaa waxay soo galeen laab bay ugu soo dhuunteen isagii ooba aysan ka qasnayn oo hawl wada iyo kuwii waardiyaha u ahaa baa la yidhi hoo baaru.
Gubooyinkoodii, taleefanadoodii, ifoonadoodii, miinooyinkii ay dhigayeen. Ilaahay baa nagu gooleeyey xalay ciidanka xaqudirirka ah oo gudanaya waajibaadkooda wadda ilaalinta inay ku guulaystaaniin inay dilaaniin miinaystihii ugu dhagarta badnaa. Halkaa laba nin baa lagu dilay, meydadkooda waa aragtaaniin, farxadkoodina waa daba joog.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxa qorta loo dheereeyey argagixisada kii ugu khatarta badnaa oo geli jiray ilaa iyo Tuurmasaale ilaa iyo Dhaadaar inta u dhaxaysa Toga Jaxeeleed inta uu maro oo dhan marba habeenba meel soo geli jiray isaga iyo gruubkii la socday. Maanta ayaa gacanta lagu dhigay, qoorta ayaana laga jaray. Siciid Deni iyo khudbadiisii qayb yaroo ka mid ah Khaatumo. Siciid ma garar naqsaday, ma ku galda'ay, ma isdaad raaciyey? Wuxuun baynu ka oran doonaa. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Daawada muuqaalkana hadduu yahay kii kuugu horreeyey, fadlan channelka subscribe saar si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya oo muuqaalkeennu la kulma. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa, una sii share garee asxaabtaada. Intaa kadib waxaynu ku bilaabaynaa alle mahadi, ilaahay mahadis waxa ah in maanta gacanta lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay habaar allasaarkii qarxin jiray. Maalin dhoweyd dhowr maalmood ka hor halkaa ciidan buu wax ku yeelay, laakiin maanta ciidamadii soo majeestayaasha halyeeyada ahaa oo mujaahidiinta ahaa waxay soo galeen laab bay ugu soo dhuunteen isagii ooba aysan ka qasnayn oo hawl wada iyo kuwii waardiyaha u ahaa baa la yidhi hoo baaru. Waxba yaanan war idinku daalin. Marka koowaad bal ila eega hawshaan day.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Halkan waxaa ku arkaysaa nimadadkoodii dagaalaystihii weynaa oo miinada halkan ku dhigi jiray oo shacab badan iyo mad badan ku gumaaday Maktabaan iyo Baktooyin iyo Tuurmasaale inta u dhexaysay. Raggii caadaystay iyo quraac inay miinada dhigaanin waa kuwaana maanta beedadkoodii iyo gubooyinkoodii, taleefanadoodii, ifoonadoodii, miinooyinkii ay dhigayeen. Ilaahay baa nagu gooleeyey xalay ciidanka xaqudirirka ah oo gudanaya waajibaadkooda wadda ilaalinta inay ku guulaystaaniin inay dilaaniin miinaystihii ugu dhagarta badnaa. Halkaa laba nin baa lagu dilay, meydadkoodii waa aragtaaniin, farxadkoodina waa daba joognaa. Waxaan horey u ballan qaadnay shacabweynaha reer Puntland u ballan qaadnay iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan madaxyadooda keeni doono. Madaxyadooda waa aragtaaniin. Ciidanka masoo jeestayaasha ee Puntland geesiyaasha meel kastoo ay marayaan iyo meel kastoo ay joogaaniin waxay ku dhiiranayaan in la dagaalanka argagixisada.
Warkaas war cad weeye, biyo kama dhibcaan weeye, hadal aan geed loogu soo gaban wey. Aad baa u mahadsantihiin 100% ciidamada soo majeestayaasha ah. Ilaahay baa idinka abaalinaya. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay idin leeyihiin guul iyo gobonnimo sida sharafta leh oo aad u soo afjarteen argagixisadii halkaa ilaa iyo Qurac iyo ku dhuumaalaysanayay. Ma garanaysaa soonahaas oo haddii aanan qaldanayn laab dhowr laab ay ku jiraan Toga Jeceelood meelaha saa uga laabto Qurac iyo Haraar iyo waa inay hararto adigu buurta Baktiweyn derbiga laabashadaas saasaan buurta ku tilmaansanaya inay ahayde. Halkaa luuqyadaas bay dhihi jireen. Maanta waa lala helay xalay sida uu sheegayo. Waa kan sarkaalkaas. Sarkaalkan aad baan ugu mahadcelinaya, nin dhalinyaro ah oo firfircoon, dhowr jeerna kuwan oo kale hadda ka hor 14kii nin waa sarkaalkii soo afjaray wey. Ninkan dhalinyarada ah nin caadiya ma aha, isaga iyo askarta uu wato. Abaalgud gaar ah dowladda Puntland inay ninkaas iyo raggiisa si gaara loo abaaliyo buu xaq u leeyahay. Ninkaas nin caadiya maaha. Hadda ka hor kuwii derbiga iska tuuri jiray, intii muuqaaladeena daawatay, waxaa jiray Lix nin oo laba inta saddex la dhigay, maya, afar bay ahayd baa la dhigay meydkoodii, labana buur haadaan bay iska tuurtay. Macnaha hoos baa loogu tegey oo qoryahoodii iyo laga soo qaaday iyaga oo jajabay oo meyda oo dee ay u dhammaatay, sababtoo ah buur dheer bay iska tuureen. Ma fahmaysaa? Marka waa ninkaani, waa ninkii sarkaalkii watay markaasna. Haddana waa aragtaan ninkan dhallinyarada, nin caadiya ma aha, waa ninkii daroonta inta badan wadan jiray, laacibkii wey. Waa nin jaamici ah, wax bartay, aqoon-yahana, jaamacad kasoo qalin jebiyey, dagaalkana u babac dhigay weeye. Waana nin raggaa lugta ku qaqabta argagixisada miinooyinka dhigaya weeye. Sarkaal magacaha jiro, jenaraale, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Dadku waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Baalka dahabka oo kaga jirtid cidna kama qarsoona. Inta haddaan uga gudbo generaalka, waxaan u gudbayaa, waxaa jiray hadal maanta uu baraha bulshada aad loo soo dhigdhigayay oo uu ka hadlayey Siciid Cabdulaahi Deni, Khaatumo State, uu lahaa soo tashada. Hadalladiisa wax badan baa ka mid ah. Markii la eego marka Khaatumo, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Sida la og yahay, libaaxu haddii 10 nin ay halkaa safan yihiin oo weerar ku soo qaadaan, ninka nabarka ku dhuftaa waa uga soocan yahay ragga kale, kaasuu abbaaraa. Kan nabarka gacantiisa uu ka soo baxay waa og yahay, waa yaqaanaa, waa abbaaraa. Mahmaahdaasaa baxday oo ah libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Labadaba, ninkii abaal u gala iyo kii ganay, waxaa laga wadaa xabad ku soo tuuray ama waran ama mindi ama wuxuun ku toogtay ama dhagax ku dhuftay, mar walba waa ogyahay libaaxu. Haatan Khaatumo State xaalad waxay soo martay Laascaanood madaafiic lala dhacayay oo aad iyo aad duqaymo uga socdeen. Puntland kaalinta ay ka gashay ama waxa ay markaa kaga qayb qaadatay dagaalkii halkaa ka dhacay, ama wax isweydiin mudan ama shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan wax ka qarsoon ama beesha caalamkaba maaha, waa wax la og yahay. Siciid maalinkaas barxaddii ama aan iraahda ma garanaysaa, garoonkii weynaa ee muxuu ahaa, Cawaale Stadium ee Gaalkacayo buu ka lahaa: cidna uga haybaysan mayno, waanu garab taagannahay, waana dagaalamaynaa. Macnaha hadalkiisa muu qarsanayn. Waa jiraan dad maanta baraha bulshada ka hadlaya, laakiin hadalkii uu yidhi reer Khaatumow tashada, soo tashada ama talo ogolaada in laydinla taliyo, labadaa mid yeela, hadalkaasi waa hadal weyn. Dad badan baa baraha bulshada, waxaan u malaynayaa kelmaddiisaasi waxay ka saamayn badnaatay ama khudbadiisi waxay ka saamayn badnaatay ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii tirabeelka ahaa iyo agaasimayaashii iyo tiktokleydii iyo facebookleydii halkaa iyo youtuberadii isugu tegey Laascaanood. Waxaa ka saamayn badnaatay oo baraha bulshada kaga saamayn badnaatay khudbaddii weliba iyadoo muddo laga joogo uu maanta jeediyey Siciid Cabdullaahi Deni. Sababta keliya oo halkaa heerkaa gaarsiinaysa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay waa gardhigashada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gaal dil gartiisana sii. Waa nin raga oo dhigtay, laakiin markaan ku leeyahay libaax nin ganayna og, nin galladayna og, reer Laascaano hal qodob oo dadka oo dhammi ay og yihiin baa jira. Markii ay imaanayeen wasiirada tirabeelka ah iyo ra'iisul wasaaruhu, iyadoo berigii hore la ogaa ra'iisul wasaaraha oo saami qaybsi ay wadaagaan Laascaanood dowladda Soomaaliya, markii madaafiicdu ku dhacaysay kelmadda uu yidhi iyo hadalka u diiwaan gashan oo maqalya muuqaalka iyadoo horey loo ogaa, haddana markii uu yimi oo sida quruxda badan loo soo dhoweeyey isaga iyo wasiiradii tirabeelka ahaa, agaasimayaashii iyo raggii social media ka socday, marka ay Laascaanood isku soo wada shubeen, diyaarado tirabeelena ay ka soo degeen, Goobtaa waxaa ka maqnaa afartii shaqsi oo ugu miisaanka cuslaa Khaatumo: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kamay soo muuqan meesha, mana la arag. Axmed Karaash ninka la yidhaahdo isagana lama arag oo goobta muu iman. Waxaa kale oo goobta ka maqnaa oo miisaanka culus oo beesha caalamka dharag hal mar sida indhuhu saa ugu soo jeedeen oo loo lahaa waa gobol Somaliland ka mid ah, waa Somaliland oo buu ka dhex kacay loo lahaa, hal mar dhinaca kale waxaa saatooshka ugu wareejiyey oo ka dhigay reer la gumaadayo, wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland xilligaas, oo shir jaraa'id inta qabtay yidhi: madaafiicda dhacaysa, masaajidaa la duqaynayaa, cusbitaal baa la duqeeyey, intaasoo maata baa la laayay, intaasoo boqoloo kun baa ka barakacay, waana iscasilay. Halkaas wuxuu ahaa nabarkii dagaal oo ugu weynaa oo Somaliland. Hadda waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland inay aaminsan yihiin garaadada markii loo soo fasaxay baa meeshaasi qaladka ugu weyn ka yimid. No, waa markii xildhibaankii, afhayeenkii baarlamaanka oo jooga duqaynta lala dhacayay, oo uu joogay oo meesha fadhiyey oo gurigiisa iyo agagaarkiisa ay kusoo dhacaysay, nin bahdiisii la duqaynayo oo arkayay oo laga dayn waayey. Waa meesha ugu weyn iyo tooshkii uu ifiyey, waa meesha ugu weyn oo Somaliland la arkay in jawigeedu uu jawi kale yahay, wixii ay shalay diidayeenna ay iyagu maanta samaynayaan. Hargeysaa la duqeeyey, diyaarad baa saaran, xaggay ka dhacday, Soomaaliya duqaysay. Tii inay samaynayaan ninka caalamka u tusay oo bini aadanka u tusay oo dadka oo dhan adduunka jooga tooshkaa ninka ifiyey wuxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Sida kastaba ha ahaatee, afartaa nin midkoodna kama soo qayb gelin wixii soo dhoweyntii quruxda badnayd iyo wixii ka muuqday midkoodna. Waxaa igu maqaalo ah dowladda Puntland in maqaalo loo soo diri jiray oo dowladda Soomaaliya la dhihi jiray ka dhex baxa Somaliland buu gobolkaasi uu diiwaan gashan yahay, ka leexda dowladda Soomaaliya kor iyo hoosba. Wixii loo soo dirayna inay la wadaagi jireen garaadada oo toos ugu soo gudbin jireen. Waa wararka hoose oo hadda soo baxaya oo la helayo in Siciid Deni iyo dowladdiisu ay islamarkaba u gudbin jireen garaadada. Waana sababta kaliftay garaadadu waxay Soomaalidu ku mahmahdaan oday reere u weyn iyo umuliso midkoodna siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Waa sababta kaliftay inaysan hadda ka qaybgelin xilligii nahnahda iyo halkaa ay wax ka socdeen xilli. Waa arrinta kaliftay inay saa inta u fiiriyaan midna Garowe uu joogay, qaarkood Garoway joogeen, qaarna Jigjigay joogeen, qaarna Kenyay joogeen. Bimacnaa baabuur iyo diyaaradba waa ku imaan kareen oo markaa muddo yar oo kooban ka horba waa joogeen, Laascaanood bay joogeen. Xaaladaasi markay soo badatay bay tartiib uga baxeen. Tolkayow, haddaad wax ku helaysaan annagu waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Haddaad wax ku helaysaan, haye, come on, soo dhaweeye, meeshaad gaartaan baan arki doonaa, socda tartiib. Waana odayaashii gadaal fadhiga u ahaa maamulka Khaatumayseed. Hadda Deni wuxuu u muuqdaa qof walboo garashada wuu arkaa nin karnaqsanaya. Come on, shalayna booskaan taagnaa, anna waa isogahay, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogaa. Maantana weli Denigii baanahay. Soo tashada, tala midaysan iila imaada. Booskaasu taagan yahay. Xaaladdu waxay u muuqataa Firdhiye iyo gruub yar oo la socda in ay mar dhow wuxuun kale iyo jawi kale la imaan doonaan. Wuxuuna caddeeyey Siciid Cabdullaahi Deni hadalkiisii maantana mar baan sheegay, haddana waxaan sheegaya, wuxuu caddeeyey gogol Soomaaliyeed inuusan u socon. Sideedaba gogol uu isagu dhigay baa taal, taa in la yimaado Oo ah gogol Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Af diblomaasiyeed ninkii garanaya waa garanaya, ninkii aan garanayna hadda waa loo fasirayaa, waa loo sheegayaa. Siciid ma ogola inuu ka qayb galo madaxtooyada Soomaaliya wax lagu dhigay, ee wuxuu rabaa tuu isagu dhigay in ay madaxtooyada kasoo qayb gasho. Warfahma, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.